Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ee fadhiidka ah ayaa rasmi ahaan waxaa uga soo baxay doorashadii aadka yacni ummadda caalamka ku dhaqan oo dhami ay u hambaliyeysay, uguna yacni hambaliyeysay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay uga qayb qaateen dimuqraadiyaddu halka ay ka gaadhay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland siday hore ugu muujiyeen, haddana ugu muujiyeen inay yihiin dal taagan oo 60kii qaatay 26kii Juun gobonimadooda kana qaatay dalkii markaasi ay maxmiyadda u ahaayeen ee Ingiriiska. Haddaba marka ay dib u curantay Jamhuuriyadda Somaliland, waxay qaadatay dariiqii dimuqraadiyadda. Maantase waxaa ka soo yeedhay dowladdaasi Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Master Fiqi inuu ku tilmaamo safiiradii Soomaaliya ee ka soo qayb galay in ay la socdaan, indhaindheeyaan doorashadu siday u socoto dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaysa, in ay maanta ku qabsadaan maadaama ay iyaga xusi waayeen oo ay Xuseen dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu u qalmo oo uu yahay dal rasmi ah, maadaama dadku intay u soo baxeen si xor ah ay u kala doorteen cidda markaasi hoggaanka u noqon lahayd. Haddaba waxaa laga filayaa dadka markaa hoggaanka ka ah dalkan, horena hoggaanka uga ahaa, iyo kuwa hadda markaasi isu bedelaya hoggaankaba inay ugu shaqeeyaan daacadnimo oo ay ku hogaamiyaan dalkan iyo dadkiisaba. Horena ay ugu sheegeen qaabkii dastuuriga ahaa 97% inay codkooda rabitaankooda ku noqdaan dal, maantana lagu hogaamiyo oo loogu dhaariyo inay daacadnimo dalkooda ugu shaqeeyaan cid kastoo hoggaan ka noqota dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshadu warkeedii way caddaysay, madaxda hogaaminaysa ayaa looga fadhiyaa in ay si rasmi ah u caddeeyaan una saxeexaan rabitaanka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay mar dambeysa soo hor fadhiisan wax la yidhaahdo Soomaaliya iyo federaalkeeda oo maanta ka xumaatay wixii ka dhacay ee quruxda badneed ee caalamku qiray, taasoo looga baahan yahay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland in ay arrintaasi u maraan dariiqa saxda ah oo ah in ay raadiyaan xuquuqda bulshadana ay ku leedahay caalamka. Waa baahinta Biji Media oo kule isma dhaafno. Fikirkaaga hoosta noogu dhaf haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka hayloobin, leegana ha ka tegin, komadkuna waa inoo dhex. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. La soco baahinaya kale ee soo socda.
Tan u dambeysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam goonigoosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen, safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya, qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna isku haysan, laakiin nin safiira oo dowlad u soo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waay. Statementisku sidaas inay ku salaysnaadaan, wixii la isku hayo xalkooda iyo waxeeda waa wax Soomaali u taalla. Waxaana rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas ka dhacay in wadahadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono oo dad miyir qaba oo ka miyir qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan.
Haddaba sidee ayuu ula muuqdaa hadalkaasi uu ku tilmaamay safiir ku-sheegani in dad miyir qaba ay talada iman doonaan, kuwii horena ay ahaayeen qaar waalan? Somaliland ka yimaada iyo kii hore u joogay iyo ka soo socda ee iyaguna kan kusii xigi doona imanaya, dhammaantood waxa ay qaadanayaan mowqifka yacni jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah rabitaanka bulshadu ay xaqa u leedahay, oo aan Fiqi iyo cid kale oo lamida iyo dowlad Soomaaliyeed midna aanay ka duudsii karin. Halka uu ku tilmaamay dadka miyirka qaba, yacni waxa uu kasii hortegayaa murashaxa hadda talada ku guuleysanaya ee codadka ugu faraha badan run ahaantii hadda gacanta ku haya, iyadoon lagu dhawaaqin komishinka doorashooyinku. Waxaanu sii shaabadaynaya oo dadka uu ka hor keenayaa maamulka cusub ee ka dhalan doona Jamhuuriyadda Somaliland, si aanay u noqonin mid markaasi keena qaabkii loogu talagalay iyo geedi socodkoodii inuu hogaanka usii qabto oo uu shaki geliyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintani waa arrin aada iyo aad xasaasi u ah uu ka soo qaatay wasiirku marka uu leeyahay dad aan ahayn kuwii hore oo miyir qaba. Waxa uu ka dhigayaa waxyaabihii aflagaadada ku ahaa guud ahaan marka dhinaca kaambeynka lagu jiray ee noqonaysa in aragtida dadka la majaro habaabiyo, si aanay u noqonin qaar ku guuleysta electionkan ama doorashadan iyo habka markaasi kaambeynka loo gelayo. Dowladda Soomaaliya waxaynu ognahay in cadaawadda ay u hayso hadda soo ifbaxday, horena ay caddaan u ahayd, laakiin maxaa la gudboon dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaamiyaashoodu inay war cad ka dhiibaan? Waana kan hadalkii safiirada ee ay ka xanaaqday.
I'm Mike Nithavrianakis, British Ambassador, and I'd like to make this statement on behalf of international partners. The international partners have closely followed the ongoing electoral process in Somaliland, leading to the election of Somaliland's president and political parties. A delegation of international partners, led by ambassadors and envoys from several missions, visited over 30 polling stations in Hargeisa, Borama, Berbera and Gabiley on 13 November 2024 to reaffirm their support for the democratic process. The international partners commend the National Electoral Commission for conducting a transparent voter registration and candidate nomination process and for its ongoing efforts to maintain independence and impartiality, both essential for public confidence and trust in the electoral process. Somaliland's democracy, like all democracies, relies on giving politicians and parties the chance to take part in free and fair elections. It is the voters who ultimately will decide who will govern Somaliland. The international partners met with all three political partners, urging the presidential candidates and their supporters to accept the election results. They called on all parties to uphold peace and public order, emphasising that respecting the rule of law is essential to honouring the will of the voters. We wish to congratulate Somalilanders for exercising their right to vote peacefully and responsibly on 13 November. We stand ready to work alongside Somaliland to further strengthen democracy and accountability in the future.
My name is Steen Andersen, Danish ambassador. Allow me just to add one or two personal quick reflections. First of all, it was an honor to be here for the election day yesterday. We got the chance to visit many of the polling stations in Hargeisa and across the country, and seeing the will and the ownership of the people of Somaliland for democracy was inspiring. So thank you for that. And let me just repeat the point. We, of course, also expect, on that note, everyone to respect the outcomes of this election, whatever they be.